Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan, waa telefishinka caalamiga ee Universal oo aad ka dheehanaysaan barnaamijkii ra'yiga ee toddobaadlaha ahaa, adahayoo kalena aad ka daawan jirteen dacallada adduunka. Toddobaad walba barnaamijka ra'yiga waxaynu ku soo qaadanaa qodob marka aanu isleenahay dadka daawanaya fikirkooda fayo ayay ka dhiiban karaan, waxna wuu ku soo kordhin karayaa marka la fiiriyo iyo arrinkaas laftiisa oo ah arrin muhiima oo markaa taagan oo ay tahay in uu salka meel dhigo ama go'aamadiisu ay noqdaan kuwo iyagu meel mara, si markaas ujeeddadii loo abuuray, hadday tahay hay'ad ama guddi, markaasi loo meel mariyo. Intiinii la socotay ee dalka Soomaaliya waxa uu ahaa dal dhibaatooyin fara badan ay soo mareen wakhtiyo kala duwan. Marka dhibaato laga hadlana waxay saameyn ku yeelatay dhinacyo badan. Dhinacyada ay saameynta ku yeelatay waxaa ka mid ah dhinaca garsoorka iyo cadaaladda ee dalka Soomaaliya, oo aad la socoteen qof walba oo Soomaaliyeed inuu mar kasta saluugi jiray cadaaladda, ama ha noqoto xilliyadii dowladihii rayidku ay jireen ama dowladdii militariga ahayd iyo intii ka dambeysay oo qalalaasihii dagaal iyo colaadyada ay jireen, xukuumadihii kumeel gaarka ahaa ee dalka isaga dambeeyey iyo xukuumadda iminka federaalka ee 2da sano iyo weliba bisha jirta oo iyada lafteeda saluug uu ka jiray dhinaca garsoorka iyo weliba cadaaladda. Marka la fiiriyo dalka Soomaaliya ee wakhtigii ugu dambeeyey ee federaalka la abuuray ee 2012-kii bishii Sebtembar, waatii abaabul xoog leh ka hor uu dhacay ilaa iyo bishii Juulaay ilaa iyo Agost ee ka horreysay, oo ahayd isu keenidda guud ahaanba ee odayaashii Soomaaliyeed ee iyagu soo bandhigay 275-ta xildhibaan. 275-ta xildhibaan oo loo doortay guddoomiyihii iyo laba guddoomiye ku-xigeen iyo guddiyada kala duwan ee fulintu waxay ahaayeen hay'ad marka loo fiiriyo dalka hay'adda ugu sarreysa. Waxaa jira guddiga isagu adeega garsoorka oo isaguna ah guddi jira oo ah hay'ad iyaduna aad u madax bannaan marka loo fiiriyo nidaamka ee dalka Soomaaliya iyo dhismihiisa, iyadoo guddigaas adeega garsoorku uu yahay xubno ilaa iyo sagaala oo markaasi uu madax ka yahay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Waxaa jira madaxweynaha dalka oo isagana ay soo doorteen xubnaha baarlamanka. Waxaa jira ra'iisul wasaaraha oo iyo isaguna fulinaya hawshii dhinaca xukuumadda, oo isagana madaxweynuhu uu markaasi uu soo magacaabay ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaaruhuna kadib uu xukuumad soo dhiso sida looga fadhiyey. Marka la fiiriyo afartaas qaybood, waxaa la odhan karaa ee dalka Soomaaliya guud ahaan waa qaybaha ugu sarreeya oo ay tahay si wada jira inay howlaha u meel mariyaan maalmeed ee wixii dhibana dalka ay kala tacaalaan inay ka saaraan. Su'aal ayaa haddaba imanaysa ah: haddii isqabqabsi uu yimaado, bilmatal madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo kale, yaa dhexdhexaadinaya? Arrintaasi waa arrin u baahan in cidda ku shaqadale loo daayo, sida baarlamanka oo kale. Waxaad ka soo qaadaa haddii bilmatal madaxweynaha dalka iyo baarlamanku ay isqabtaan oo arrinkaasi salka uu dhigi waayo, in aqritaanka ay noqonayso guddiga adeega garsoorku ee garsoor cadaalada oo ugu dambeeya inuu arrinka ka gaaro si loo furdaamiyo. Laakiin su'aal ayaa imanaysa. Waxaa la yidhi haddii cudur uu jiro daawo ayaa daweysa, laakiin haddii daawadu ay bukooto maxaa lagu dabiibaya? Waa su'aal horay abwaaniin Soomaaliyeed ay isu weydiiyeen, taasoo ah waxyaabaha qofka uu odhan karo haddii daawadii lafteeda ay bukooto inaan haba yaraate waxba loo helaynin. Waxaa jirta haddaba qayladhaani inay ka soo yeertay guddoomiyaha maxkamadda sare ee mudane Caydiid Ilkaxanaf, isagoo qayladhaantaasina ay tahay mid la xiriirta qaab uu u arkayo in la maleegayo ama la farafaraynayo garsoorkii, iyadoo haba yaraatee guddiga adeega garsoorka aanay waxba kala soconin. Waxa uu qabaa sharciga iyo dastuurka, sida uu ka dhawaajinayo guddoomiyaha, in arrin kasta oo la xiriirta dhinaca garsoorka haddiiba ay tahay in guddiga adeega garsoorka uu la socdo oo wax ka og yahay. Laakiin haddii guddigii laftiisii ogeysiin ahaan uu loogu keeno ama uu ka ogaado meelo kale in arrimo garsoor ay jiraan iyo shirar ku saabsan garsoorka aanaynan la soconin, inay taasi tahay arrin aada u culus oo uu markaa ka biyo diidsan yahay guddoomiyuhu, sida uu sheegaya uu ka dhawaajinayo, isagoo sharciga iyo nidaamka degsan iyo dastuurka cuskanaya. Guddoomiyuhu waxa uu ka dhawaajiyey in wakhtiyadii ugu dambeeyey hodheelo ku yaalla magaalada Muqdisho kulamo lagu qabanaya, sida uu hadalka u dhigay, oo kulamadaasi wasaaradda cadaaladda ee dalka Soomaaliya ay tahay mid iyadu waday ama ka dambaysay. Guddiga adeega garsoorka waxa uu u arkaa guddoomiyuhu haba yaraatee inaanu waxba kala soconin arrimahaas, isagoo weliba fasiraya oo cabiraya guddoomiyaha Caydiid Ilkaxanaf in ujeeddada ugu weyn ama halka loo socda ay tahay in wasaaradda cadaaladda garsoorka la hoosgeeyo, taasoo uu sheegay in haba yaraatee aanay suurtagalahayn sharciyan oo cirkiiyo dhulka inta isu jiraan ay markaasi arrintaasi ay tahay. Waxa uu ka biyo diidsan yahay faragelinta iyo arrimaha ku saabsan in la farageliyo dhinaca adeega garsoorka.
Waxa uu sheegay marka ay tahay in la bedelayo bilmatel guddoomiyaha guddiga oo ah guddoomiyaha maxkamadda sare oo isaga laftiisa in loo maro nidaamka iyo qaabka ay tahay, haddii la samaynayo arrin kastana in loo maro nidaamka ay tahay. Laakiin guddigii adeega garsoorka Soomaaliyeed waxaanuu ogeyn oo garsoorka ku saabsan ciddii farafaraysa ama maleegtaahi waa cid la gooyo iyo xumaan wadda, siduu hadalka u dhigayo. Intaanan ka hor dhicin, marka hore guddoomiyaha maxkamadda sare ayaan soo gudbinaynaa hadalkiisii ugu dambeeyey maalinkii maanta ahaa, isagoo la hadlayay warbaahinta. Wuxuu yidhi:
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Soomaaliya, Caydiid Ilka Xanaf, oo warbaahinta kula hadlaya xarunta maxkamadda, ayaa ugu horreyn sheegay inay soo dhoweynayaan dadaalada lagu tayeynayo garsoorka dalka. Hase ahaatee, waxa uu ku tilmaamay shirar lagu qabtay dhowaan magaalada Muqdisho mid lagu faragelinayo garsoorka laguna hoosgeynayo wasaaradda cadaaladda, waa sida hadalka u dhigee, taasi oo ku tilmaamay mid sharci darro ah.
Golaha adeeg garsoorku wuu soo dhoweynayaa, diyaarna waa u yahay, garsoorkuna diyaar buu u yahay wax kasta oo lagu hagaajinayo ama gacan lagu siinayo garsoorku inuu howlihiisa si fiican u guto. Hase yeeshee, shirarka badan ee hudheelada lagu qabanayo ee dad badan la isugu keenayo, lagu ururinayo, ee laga leeyahay ka hadla garsoorka, oo aan garsoorkuna ku lahayn lug, waxaan u aragnaa inay tahay baroortu ceesaanta ka weyn. Oo maxaya in garsoorka la hoosgeeyo wasaaradda cadaaladda. Ujeeddada oo dhan laga leeyahay ee loo qabiyo dig leeyahay ee wax walba loo samaynaya si garsoorku u hoos tago wasaaradda cadaaladda. Taasina wax soconaya oo suuro geli kara maaha.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa soo hadal qaaday hadal uu dhowaan sheegay xeer ilaaliyaha qaranka, kaasi oo ahaa in wakhtiga uu ka idlaaday golaha adeega garsoorka. Wuxuuna guddoomiyaha maxkamadda sare sheegay in xeer ilaaliyaha uusan si sharci ah ku magacownayn, golaha adeega garsoorkana ay sii shaqaynayaan.
Waxaa lai sheegaya nin xeeraaliye sheeganayo halka marayo ima kale waxaan ka dhigayaa waxba kama jiraan, ciddaan doonaan waxaan doona kama dhigaya. Annaga dastuurkan hadda inoo dhisan xeeryaaliya inoogumaba jira, ogaada. Jago la yidhaaho xeeryaaliya oo wax qaabilsan oo mas-uulkeeba inooguma jirto. Axdi qareemadii iyo sharciyadii ka horreysay bay inoogu jirtay xeeryaaliya. Xeeryaaliyihii lagu magacaabay axdi qareemadii lahaa sharciga ahaa waktigaa, haddii la bedelayo waa in si sharciga loo bedelaa. Oo sida sharciga loo bedelaya waa maxay? Waa in golaha adeega garsoorku bedelaa. Nin sheegan kara xeer ilaaliya oo aan golaha adeega garsoorku ansixinin waxba kama jiraan sharciga.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa sidoo kale ka hadlay qaabka loo soo dhisi karo gole adeeg garsoor, cidda soo magacaabayso haddii wakhtigu uu ka dhammaado golaha adeega garsoorka.
Annagu diyaar baanu nahay, waana la bedeli karaa, sida dastuurka ku taal ayaa loo bedeli karaa oo sharciyaysan, laakiin ha la soo magacaabo, ha la magacaabo, ha la helo guddoomiyihii muxuu ahaa guddiga xuquuqul insaanka.
Waa hagaag. Waxa uu ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare mudane Caydiid Ilkaxanaf, isla markaasina ka dhawaajinayey qaabka iyo nidaam darrada uu arkayo inay tahay farafaraynta iyo iyadoon sidii la rabay loo maraynin arrimaha garsoorka marka wax ku saabsan lasoo qaadayo. Waxa uu meesha ka saaray in haba yaraatee aanay suurtagal ahayn ee waxaanay ogeyn guddiga adeega garsoorka ee dhinaca garsoorka qabqabashadeedu inay tahay mid dhibaato abuuri karaysa, isagoo weliba sheegay waxaa loo digiyo demleya inay tahay in wasaaradda cadaaladda la hoosgeeyo garsoorka, taasoo haba yaraatee aan suurtagal ahayn ayuu sheegay. Wasaaradda cadaaladda ee dalka Soomaaliya waxaa wasiir ka ah Faarax Cabdiqaadir oo ka tirsan golaha wasiirada iminka, horena uga tirsanaa golihii wasiirada ee ra-iisul wasaare Saacid, iminkana ka tirsan golaha wasiirada, walow jagooyinka uu hayaa ay kala duwan yihiin. Haddaba su-aasha taagani waxa ay tahay, haddii arrinku uu sidaa yahay, maxaa loo farafaraynayaa garsoorka haddii la doonayo in dalka Soomaaliya uu u ruqaansanayo nidaam wanaagsan oo ah nidaamka kala dambeynta? Maxaa keeni karaya in mararka qaar isqabqabsi noocaasihii uu yimaado? Maxaa yeele waraysi dheer oo hadda ka hor telefishinka caalamiga Universal waqti aan saa usii fogeyn uu siiyey mudane Ilka Xanaf oo ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya waxa uu si aada uga dhawaajiyey in aan haba yaraatay aanay habboonayn in la meel mariyo waxaan sharcigu aanu ogolayn, oo uu ku tilmaamayo wax walba inay noqdaan wax sharciga waafaqsan oo la doonayo nidaam sharciga la socda in lagu dhaqmo, laakiin aanay noqonin wax isdabamarina iyo waxaan la isla ogeyn haba yaraatay inay yimaadaan. Hay-addani waa hay-ad sida uu sheegay ee ugu sarreysa ama dadku ay ogsoon yihiinba hay-adda guddiga garsoorka inay tahay tan iyadu fulinaysa arrin kasta oo ku saabsan nidaamka kama dambaysta ah ee dhinaca garsoorka. Haddii iyadii ay culays uu soo fuulana inay arrintu aanay fiicnayn. Haddaba daawade, fikirkaaga fayow ka dhiibo, sidee looga badbaadi karaa in farafaraynta laga daayana loo heli karaa dhinaca garsoorka, maadaama habac badan oo dhinaca garsoorka iyo cadaaladdu uu soo maray dalka Soomaaliya oo iminka loo arkayey in arrimuhu ay soo tarayaan ay wanaagsanaan doonaan? Maxaa yeele dhowaan ayay ahayd markii xeraalaaliyihii guud ee hore la yidhi jagada waa laga qaaday. Dhowaan ayay ahayd markii la yidhi xeraalyo cusub ayaa la magacaabay. Iminkana waad maqlayseen guddoomiyaha maxkamadda sare oo ah guddoomiyaha guddiga fulinta garsoorku hadalka uu ka dhawaajiyey. Taa marka waxaad moodaa isjiidjiid inuu meesha ka muuqanayo. Mar kasta iyo wakhti kastaba fikirkaaga fayow ka dhiiba adoo jooga meel ka mida dunida qodobka markaasi aynu ka hadlayno iyo telefishinka caalamiga ee Universal. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga walaal?
Walaal, magacaygu waa Maxamed Sheekh Xuseen Faarax oo jooga dalka Sweden.
Ha Maxamed, waad la socotay hadallada guddoomiyaha maxkamadda sare?
Haa, waan la socday, waan la socday. Guddoomiyaha maxkamadda sare hadaladiisa aad baan ula socday.
Maxaa kaaga baxay adoo jooga Sweden? Xoogaalse ma u tahay ee dhinaca garsoorka iyo cadaaladda Soomaaliya?
Walaal, dhinaca garsoorka iyo cadaaladda Soomaaliya waxa weeye horta sideedaba garsoorka iyo cadaaladdu waa inay hoos tagtaa, maxaan ku yidhaahdaay, garsoorka.
Waa gartay.
Haddii la yidhahdo cadaaladii baa garsoorkii baa la hoos geynaya cadaaladda,
Haa.
dee waa waxyaalaha cadaalad xumada ee haddaba iska socda ee maalinba sidii la doono waddanka loo gedinayo, maalinba wixii la rabo laga samaynayo, maalinba wixii kasta laga yeelayo, taas bay la ay u fasiran tahay arrintu.
Aad baan kuu gartay. Iminka guddoomiyuhu wuxuu ka dhawaajiyey in ay tahay midda loo digiyo dam leeyahay in garsoorka la hoosgeeyo cadaaladda, taasina suurtagal maahan buu yidhi. Marka maxaa xalahay kula tahay?
Walaal, hadduu yidhaahdo suurtagal maaha iyo hadday guddoomiyuhu waa nin weeye, shaksi weeye, shaksigana shalay meesha waa loo magacaabay. Haddii loo magacaabayna berri afduub baa looga tuuraya sidii ra-iisul wasaareyaasha iyo madaxweyneyaasha loo tuurayay. Waddankani waddan cid kala maamulata weeye. Waddankani maaha waddan ummad Soomaaliyeed u shaqeeya, maaha, maxaan ku yidhaha, waddan u danaynaya maxasta iyo dhibaatada waddanka ka jirta, maaha waddan dadkiisa darajaynaya. Dadka mas-uulka ugu sarreeya waddanka ilaa kan baarlamaanka u jooga gebigood waa dad meel kale laga hago, walaal.
Ha. Ugu dambaystii fariintaadu maxay tahay walaal?
Walaal, fariintaydu waxaa weeye Soomaaliya gacmaha shisheeye oo ay ka amar qaadanayso intay iska joojiso, dalkana iyagaa leh, dadkana waa dadkoodii. Waxaan kula talin lahaa, hadday tahay madaxweyneha, hadduu yahay ra-iisul wasaare, hadday tahay baarlamaanka, waxaan kula talin lahaa inay dadkooda u daneeyaan, ummadooda iyo dalkooda iyo karaamadoodiina dib usoo ceshadaan. Dadyowga shisheeye shan shanta sano iyo afar afartan sano uga amar qaadanayaan inay xukuumad ku hayaanna ay iska daayaan.
Waa hagaag, aad baad u mahadsantaha adigoo jooga dalka Sweden kana qayb qaatay barnaamijkeenan ku saabsan dhinaca ra'yiga iyo dhinaca garsoorka. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga waa Maymuun baa la yidhahdaa, waxaan joogaa Hollanda.
Haya walaal.
Ra'yiga qof waxaa rabaan ka sheegi karaa, no?
Ra'yiga laakiin waxaa rabtid waad ka sheegi kartaa, laakiin waxaa la rabaa in uu ku saabsan yahay ama uu la xiriiro qodobka aynu ka hadlayno oo ah dhinacan garsoorka iyo shakiga uu muujinayo guddoomiyaha maxkamadda sare oo ah in la doonayo in garsoorka cadaaladda la hoosgeeyo. Sida aad u aragtid ayaad saad jeceshahay uga hadli kartaa, laakiin wixii aan ku saabsanayn iminka lagama hadli karayo.
Ha, laakiin wax ku saabsan aan ka hadli karaa, no?
Ha, yani sidaad u aragtid garsoorkii in cadaaladda la hoosgeeyo oo uu guddoomiyuhu leeyahay sharci maaha, sidaad u aragtaa?
Ha. Weli lama hoosgeynin, mana lagu dhawaaqin, ma ogtahay?
Lama geyn, laguma dhawaaqin, laakiin wuxuu ku yidhi shirar ayaa lagu qabanayay Muqdisho hoteeladeeda oo arrintaa looga hadlay.
Waa maqlaayay. Cagama dhegeysta, waana dhegeysanay, ma fahantay?
Wuxuuba ku leeyahay shirar ku saabsan garsoorka.
Wuxuu asaga dhahaayo waa la dhegeysta qofka interesaati ku eh in Soomaaliya, ma fahantay?
Ha walaal. Ha.
Laakiin waxaa idin sheegayaa Universal oo adiga aa kamid tahay in wadanka laga sii daayo dhibaatada ku jiro.
Sida mathalan ii sheeg.
Ya.
Maxaa ka mid ah?
Dhibaatada hadda waa kas toos aa usoo saarteen oo qof walbaa dhays ra'yigiisa ka hadlo, waa cambaareen waay tan.
Maya, laakiin adoo iga raaliya, Guddoomiyaha iminka warkuu ku jiray haddaad daawatay.
Waa dhegaysanaya.
Ma waxaad leedahay lama soo qaadi karo dood arrintaa ku saabsan?
Ma wax fiican ma ahan, waddanka asaa dhibaato haysataa, dhibaato kale haddaa usii saaidisid dhibaato kale le waay.
Maya. Maaha dhibaato loo furi maayo. Wuxuu ku yidhi garsoorkiibaa cadaaladda la hoosgeenaya. Adiga waxaa lagaa rabaa adoo Holland jooga inaad tiraahdid in la geeyo maaha, ama aad qiil u yeeshidoo tiraa in la geeyo waaye, oo adigu ra'yigaaga aad cabirtidaa lagaa rabaa.
Aniga ra'yigayga waxaaba ku cabirayaa balaayadaaneeto aad buufinaysin inaad ka joojisiin waddanka.
Buufis halkan uma hayno, laakiin aday ra'yigaaga tahay waana ku soo dhaweynayaa, laakiin waxaan rajaynayaa inaad ila fahamtid ujeeddada barnaamijka. Markaanu 20 barnaamij sii dayno sida ay yihiin oo adigu aad jeclaatid, haddii midaadan jecleen aan soo dayno, buufis inuu noqdo maaha, saaxib.
Waxaan kuu sheegi lahaa inaad ka dhaaftiin cagma dhiga waxaan.
Anagu
Waddanka asaa sii gubooyo.
Aniga iyo inta lamida ee Universal Television kale ka hadli maayo. Waxaynu mar walba sii daynaa barnaamij aynu u aragno in qofku ra'yigiisa iyo fikirkiisa ka dhiiban karo. Maxaa yeele gabar Soomaaliyeed baad tahay, Holland baad joogtaa, waxaad xaq u leedahay inaad tiraa waxaasi sidaad sheegteen waa sidaa, guddoomiyuhu wuu khaldan yahay, guddoomiyuhu wuu saxsan yahay, laakiin ha odhanin yaan lasoo qaadin.
Ya.
Yaan hadalkaba lasoo qaadin ha odhanin. laakiin
Maxaa soo qaadee meel nabad ka jirto oo nabadda oo hadda lay bilaabanayso, haddii babis lala galo dhibaataa ka imaanayso.
Ha, laakiin babis maaha, annaga babis ma wadno. Annaga lafteena nabadda kaa jecel, aniga kula hadlaya nabadda kaa jecel.
Nabadda iga jeceshahay. Barnaamijkan camal ha soo saarin.
Markaynu soo saarno barnaamijka ciidamadu ay nabadgelyada ku sugayaan oo taliyayaashoodii hadlayaan oo magaalooyinkii dadku farxayaan, ma faraxdid?
Oo aad iyo aad.
Ee iminka cadaaladdii in la hagaajiyo maxaad ku diidan tahay?
Ma diidani, waa ogolahay cadaalad inay ka dhacdo oo ay fiicnaatana wadanka, waa ogolahay, diyaaraan u ahay.
Aad iyo aad.
Waana jeclahay, waana u duceeyaa inuu Ilaahay nabad ka dhigo.
Si fiican.
Nabaday haystaan u saa'idiyo.
Si fiican.
Laakiin cagama dhiga dhibaatada ay Universal ku hayso Soomaaliya, special menta Muqdisho.
Haye.
Haye, Hargeysa waa laydinka xirtay, Muqdisho in laydinka xiraayo fiican no.
Maya, telefishinkani hawada cid ka xiri kartaa ma jirto. Xafiis haddii la xiro ama laba guri la xiro, macnaheeda maaha in la joojin karo. Haddaan kuu sheegayaa, handadaadna ma aha, laakiin aniga waxaadan jeclayn haddii lasoo daayo maaha inaan xiro. Waxaa la rabaa inaad dul qaadatid qofka siyaasiga, inuu dul qaato wax kastou sameeyo. Marka la sheego hadday fiican yihiinna inay la fiicnaadaan, wax qalloocan hadduu sheego haddii la sheego inaanu caroonin. Maxaa yeele markaad siyaasi noqonaysid waxaa lagaa rabaa inaad geesi tahay ama geesiyad aad tahay oo babac dhigi kara su-aal kastoo lagu weydiiyo inaad ka jawaabi kartid. Aad baadna umahadsan tahay.
Wadan dadow anoo joogo wadankayga ma cambaarayn karo.
Maya, waan ku fahmay, lakin anagu hadda ma cambaaraynayno.
Wadan Islaameedaan joogaano, waqti badanaan ka maqanaha wadanka. Ani weli dad qoray soo arkana mi iyadoo nabadahan kasoo tegay, mi fahmaysaa?
Aad iyo aad. Anigana kula mid baan ah. Aad baad umahadsan tahay. Waa hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, inan Soomaaliyeed oo joogta dalka Holland oo odhanaysa farafarayska hala daaya. Annagana farafarays uma jeedno. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Halo, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagta xaaji, waa ku salaamay.
Aad iyo aad waan kaa qaada walaal, waa ku soo dhaweynaya. Magacaagii, halkaad joogtid?
Aniga magacayga waxaa Dhagaweel baa la yidhaahdaa, waxaan joogaa Sweden. Anigu hadalka gabadha oo aad bay uga mahadsan tahay, waa ka gedisanahay hadalkay qabto. Universal aad iyo aad ayaan ugu mahadinaynaa oo ugu mahadcelinaynaa, sababtoo ah kanaalo kale aan jirin bay maaragta Soomaaliya isu soo ururisay, dadka masaakiinta ugu gargaartay.
Si fiican.
Ilaahay baa ummadda qancin kara, laakiin qof walba wuxuu jecel yahay maaragtay meesha uu isagu rabo inuu maaragtay looga yeero ama wax looga yeeriyo, laakiin hawshiina waa wadanka.
Aad iyo
Laakiin waxaa jira xagga kale markaan ka eego dhinaca kale oo hay-adda garsoorka uu ka hadlayay dictoorku Ilkacano.
Ha, walaal.
Waxaan u malaynayaa hay-addu waxay ku wanaagsanada inay madax banaan tahay, waayo madaxa meel ka sarayso la taabto male, moogtahay.
Waa run.
Qofkuna waxa weeye wixii dhiba waa sheegi karaa, ma aha in maaragtay laga buriyo wixii markaa dhiba kusoo kordhay dadkuna maaragtay arrintaas ma aha wax dhiba, waxaasaa jira hadduu qofku yidhaahdo waa okay.
Aad iyo Aad iyo aad. Isagu wuxuu ka hadlay guddiga garsoorku arrimo ku saabsan ama shirar ku saabsan ama kulamo iyo isutag uusan la soconin, wax sharciyaysan maaha, waa in wax walba aan la soconnaa. Wuxuuna xoogaa farta ku goday oo uu ka dhawaajiyey in loo wado arrinka wasaaradda cadaaladda inay hoos timaado garsoorka, taasoo aan sharci ahayn ayuu ku doodaya isagu nidaam ahaan iyo dastuur ahaan. Seed u aragtaa adigu?
Waxaan u arkaa maadaama uu maaragtay isagu hay-addii loo magacaabay hay-adda ay tahay hay-adda la maaragtay laga sheekaysanayo.
Hay-adda guddiga waxaa la yidhahdaa adeega.
Dabcan waxa weeye waa inuu joogaa haddaan maaragtay anigu isagana shaksiyan ma aqaan, waa nin Soomaaliyeed, iyagana ma aqaan, laakiin waxaa jira haddaan saxarka xeelada ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa? Dabcan waxbaa jira, moogtahay.
Aad iyo aad.
Marka waa in loo
Iyadoo gabadha Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Gabadha iyadu waxay ka hadashay, waxay tiri in lasoo hadal qaadaba maaha wixii oo isqabqabsiya iyo murana ee dalku hadda ayuu kacaya, iyada hadalkeedu ahaa.
Laakiin haddii shirka cagta xaaji lagaa maaragta lagaa reebo, yani xoogaa qofkii shaki baa gelaya ama wax kala, yani wax kasta waa dhici karaan waqti, laakiin in si waadaxa loo horkeeno la yidhaha sidaa iyo sidaas iyo arrintaas noocaas laga hadlayo, maxaad ka qabtaa?
Waaba la yidhi ba.
Saas wax uga bedelaa sidaas.
Aad iyo aad. Iyadoo laakiin
Maadaama ay noqoto shir gaargaara, yani dabcan qofkii shaki baa gelaya, laga yaabo doctorka in shaki galay baa laga yaabaa mogta.
Ma wou galay oo isagu wuxuu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay haddii guddi ahaan aanan la socon arrimo ku saabsan garsoorka iyo shirar, taasu waa faragelin ayuu leeyahay. Marka isagu wuxuu ka hadlayaa shaqada uu hayo, jagada uu hayo guddoomiyenimada iyo xubnahooda sagaalkaahi inaysan waxba ka ogeyn waxa dhacaya iyo shirarka dhacaya. Taa ayuu u jeedaa, taa ayuu ka dagaalamaya, isagoo le waxaan ku taaganahay dastuurkii iyo nidaamkii dalka. Taa ayuu ka hadlaya isagu.
Dabcan waxay la tahay waan kuu soo horumariyay, madax meel ka sareeyo la taabto male.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninkaan isaga loo magacaabay hay'adda garsoorka
Si fiican.
ama guddi ha u diro ama isaguba ha tago inuu wax ka ogaado waxan.
Aad iyo aad.
Laakiin taasi waxayba tahay oo sheekaduba Soomaalidu sideedaba gobol ha joogto, degmo ha joogto, meel kastoo ay joogto, dastuurka waxay u fasirataa say iyadu markaa rabto, waa la jiifshaano banaan weeye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad waan ku fahmi karaya, yani intaad saad ujeedid waan garan karaa. Waxa weeye qofka waxa isaga uu jecel yahana in ay meel maraan oo uu ku farxo, uu sacabtumo, wixii isaga dhibayana inuu bedelo oo qaab kale uu ka dhigo. Aad baan kuu garanaya haddaanan khaldanayn inaad sidaa ka wadid.
Iska shay caadiya.
Aad baad umahadsanta, waa ku salaamaya adigoo barnaamijka igala qayb galay, waana ku maaragta ku mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ha walaal, waa ku soo dhaweynaya. Magacaagii, halkaad joogtid?
Magacayga Caashaa lay dhahaa, waxaan joogaa Denmark.
Hay Caasho, ma la socotay barnaamijkeennan iyo arrimaha garsoorka ku saabsan?
Haa, waxaan ka hadlayaa abo, waxaan ku dhihi lahaa horta nin reer waqooyi in anaga noo taliya miya?
Hay. Xoogaa waxaa moodaa ta ninka reer waqooyiga waa nin Soomaaliya, ama koonfur ka imow ama waqooyi ama bari.
Reer waqooyi Soomaali
Caasho, may maqlaysaa?
Waay, annaga inay noo taliyaan maaha, kuwaas naga bixiya.
Caasho, Caasho, way maqlay soo maha? Halow, waa gabar Soomaaliyeed oo iyadu aaday jihooyinka. Barnaamijkeenuna jihooyinka kuma saabsaneen, ama waqooyi ama koonfur ama bari ama galbeed ama bartamaha. Daawadayaal, waxaan rajeynayaa in barnaamijkeenu noo noqdo barnaamij dhexdhexaada oo fikirka fayow aad ka dhiibatid. Maxaa yeele waxaan xaq u leeyahay anigu markaan aqoon-yahan ahay, shahaadadeediina haystaa, inaan jago kasta oo Soomaaliyeed aan qabto, gabadha Soomaaliyeedna inay qabato, laakiin macnaheedu maaha cagta xaaji waa saas iyo waa kida. Marka taa aynu ka fogaan. Aad baad umahadsantihin. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Cagta Xaaji, waa ku salaamay saaxiib.
Aad
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulqani Xuseen Gacayti.
Si fiican.
Waxaan joogaa London.
Si fiican.
Anigu waxaan bartay sharci.
Sax.
Wax yar haddii aan maaragta horta barnaamijku ay dhaafay.
Ha, wuxuu ku saabsanaa guddoomiyaha guddiga fulinta adeega garsoorka, islamarkaana guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa maantay warbaahinta la hadlay, wuxuuna sheegay in hay'adda garsoorku ay tahay hay'ad ugu sarreysa oo madax bannaan, laakiin maalmahan shirar lagu qabanayay hoteelo ku yaala Muqdisho, iyadoo ujeeddadu ay tahay buu yidhi in garsoorka la hoosgeeyo cadaaladda, taasoo aan sharciga waafaqsanayn, dastuurka waafaqsanayn, suurtagalna aan ahayn.
Ilka Xanaf.
Halkaa intaa weeye warku.
Waa fahmay, si fiican baan u fahmay. Waxaan rabaa ra'yigayga inaan ku darsado, Cagta Xaaji.
Si fiican.
Sidaa u sheegtay horta, yani maxaan ku rahday, waddan kasta waxa saddex waxaa jira authorities ama saddex suldadood baa jira oo main u ah, saddexdaas oo kale ah fulinta iyo maxaan ku rahday sharci dejinta iyo justiceka.
Si fiican.
Ilka Xanaf laftiisa titlekiisa English ahaan markii la yidhahdo waxaa la yidhahdaa Chief of Justice baa la yidhahdaa.
Si fiican.
Soo ma garan?
Aad iyo aad.
Marka xoogaa arrintan waxaan anigu u gartay inay tahay arrin siyaasadaysan oo dadka xoogaa lagu, yani ma rabo inaan ereya maaragtay aan khaldan isticmaalo, laakiin arrintan arrin xoogaa la siyaasadeynaya inay tahay baanan ugu aaminsanahay.
Si fiican. Ha. Waa ku gartay.
Waayo saddexda suldadood ama saddexda awoodood, yani qolo walba awoodeedu waxay ku qeexan tahay dastuurkay ku qeexan tahay.
Si fiican.
Sida yani adduunka dhan maaragtay lawada ogsoon yahay oo caanka ku ana waxa weeye
Ha.
hay'adda Justiceka oo garsoorku qeyb ka yahay. Waxaan rabaa taa inaan khad hoosta ka mariyo.
Si fiican.
Garsoorku waa qeyb ka tirsan hay-adda justiceka. Waa hay-ad madax bannaan oo ka madax bannaan, maxaan ku rahday, hay-adda sharci dejinta, ka madax bannaan hay-adda fulinta. Oo waxa weeye haddii labadaa hay-adood oo kale markii ay shaqadooda qabsanayaan, haddii isku dhacaan, hay-addii dhexdhexaadin lahayd oo kala saari lahayd weeye.
Si fiican.
Marka waxba hadalka ku dheeraan maayo. Hay-adda waxaa la yidhaahdaa, yani waa waxa weeye justice baa la yidhaahdaa. Garsoorkuna waa qeyb ka mid ah hay-addaas.
Aad iyo aad.
Marka garsoorka laftiisa wuxuu ima hoos imaanayaa justicekiibuu hoos imaanaya, cadaaladdiibuu hoos imaanaya. Ilka Xanafna titlekiisu waxa weeye Chief of Justice baa la yidhaahdaa.
Si fiican baan kuu gartay. Marka hay-adahaas aad sheegtay ee ah qodobada ama pillarska aanu nidhaahno ama aanu nidhaahno kuwii saldhigga u ahaa hogaaminta dalka ee ugu sarreeyey ama ugu sarsareeyey, ee wada shaqayntooda bilmatal waa lagama maarmaan. Haddii muran yimaadana, saad sheegtay, ciddii kala saari lahayd waa adigaa qeexay. Marka maxaa diidaya in iska warqab joogtaahi uu jiro, iyadoon la siyaasadayn, in loo daayo qayb kasta shaqadeeda, oo ama anigu aanan hoosta wax ka maleegin anoo hay-adahaas mid kamida ka tirsan, ama adigu aadan hoosta ka maleegin? Maxaa keeni kara dhibkaas? Maa laga waantoobo oo qolo walba shaqadeeda gaar u qabsatoo la isku ixtiraamo?
Dhige Soomaaliya ilaa maalintii ay burburtay ilaa maanta waxay la soo noqon ladahayna waxa weeye qof walba portfolioga ama job descriptionka uu leeyahay yani kuma ekaanayo. Qof walba wuxuu rabaa, ama yaala qof walba odhan, dadka maaragtay madaxda ah oo wadanka ugu sarreeya, nin walba wuxuu rabaa qofka kale inuu ku xadgudbo portfoliogiisii ama job descriptionkiisii inuu ku xadgudbo. Laakiin waxaan waa qeexan yihiin, dastuurkay ku qeexan yihiin hay-adahan say shaqada u kala leeyihiin, hay-adda fulinta say shaqada u leedahay oo madaxweynaha iyo prime minister ka tirsan yihiin, hay-adda sharci dejinta oo baarlamaanka ah hawlaheedu waa qeexan yihiin, hay-addan justiceka ah oo mar saddexaad iyo mar afraad baan ku celinaya garsoorku qeyb ka yahayna, yani iyadana hawsheedu waa qeexan tahay oo dastuurkay ku qeexan tahay.
Si fiican.
Marka awoodaha waa qeexan yihiin, waana cad yihiin, laakiin dhibaatada mar walba innaga in haysataa waxa weeye, yani qolaa waxay rabtaa qolada kale inay hawsheedii ku xadgudubto.
Aad iyo aad.
Dadkan maxaan ku rahdaa hadlaayana oo dadka inta badan jahwareerinayana dana siyaasadeed bay ku gabanayaan, dadka runta ma loo sheegayo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay adigoo jooga London oo sharcigana bartay si aadana u qeexay, waa kaaga mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, Cagmadhig, waa ku salaamayaa.
Aad iyo aad waa kusoo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Magacaygu waxaa la yidhahdaa Ibrahim Xamud.
Haye walaal, arrinkan ku saabsan dhinaca guddiga fulinta garsoorka iyo arrimahaas iyo adeega ka waran iyo waxyaabaha uu ka dhawaajinayo guddoomiyaha maxkamadda sare, seed u aragta adigu?
Waxaan u arkaa, horta waxaan salaamayaa Cagmadhig, waa ku salaamayaa.
Si fiican.
Waxaan ku salaamayaa 114-ta qur-aanka cabdiisa iyo Axmed iyo Xamduuni iyo Faiz.
Maasha Allah.
Iyo hooyaday waxaan salaamayaa oo Mama Khadiija, macalimadeydii.
Aad.
Axmed iyo hooyadii iyo Xamduuni iyo Faiz.
Si fiican.
Waa fahmaysaa?
Aad iyo aad. Intaa kadibna?
Intaa kadib waxaan leeyahay garsoorka, aniga gurigeyga waxaa lagu haystaa, xoog baa lagu haystaa.
Waa gartay.
19 jeer ayaa loo xakumay cid aan xaq u lahayn in loo xakumo.
Okay, marka taa adigoo aan barnaamij kale ka dhigi doono, iminka in garsoorku hoos yimaado wasaaradda cadaaladda, guddoomiyaha maxkamadda sarena uu leeyahay arrintaasi suurtagal maaha, sharcina maaha, seed u aragtaa?
Waxaan u arkaa inuu asaga oo asaga u xakumo cid aan shaqo ku lahayn inuu xakumo.
Waa hagaag, waa ka cudur daaranayaa inaan kusii sheekaysano barnaamijka suurtagal imaa, sababtoo ah waxaad kusoo celcelisay qodob aan qodobka ku saabsanayn. Mar kalean kuu mahad celinaya. Qodobkaas aad sheegaysana barnaamijyo kalean kusoo qaadanayna haddii Alla ka dhigo. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Ha walaal, waa kusoo dhaweynaya, magacaaga, halkaad joogtid?
Waxaa la dhahaa walaalo Muna la dhahaa, London aan joogaa.
Haye walaal, ma la socotay barnaamijka guddoomiyaha maxkamadda sare iyo hadaladiisa?
Ha.
Haye, maxaad ka oranaysaa?
Waxaan doonayaa in sheega inaan ka hadlo, codkayga ma ii gudbin kartaa?
Haye, codkaaga kor u qaad walaal.
Ma gudbi kartaa inaa codkayga dhiibtaa doonaya ra'liga dadweynaha, soo maaha?
Ha, laakiin qodobka waad ila fahamta, soo maha?
Haa.
Haye, bilow, ra'yigaaga dhiibo.
Waxaan doonayaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego oon weliba maxay ahayd idaacadda warbaahinta Soomaaliyeed oo dhan, dalka Soomaaliya burburkiisa iyo siyaasadiisa inay buunbuuniyaan ay qaadqaadaan maahan. Soomaali haddaan nahay annaga oon qurba joog aan nahay iyo kii dalka joogaba, hilibkeena ayaa banaanka yaalo. Hashii Maandeeq la dhahayay ee burburtay oo jiifto oo midi iyo waran ka wada taagan yahay, markay madaxa kor usoo qaado in haddana banaanka lagu buunbuuniyo. Ani waxaan dhihi lahay siyaasadda dowladda, ani siyaasi miihi, qof Soomaaliyeed ahay oo qurbaa ku nool ahay. Siyaasadda dowladda waa inay qarsoonaataa ko, waa in wax kasta ay dowladda isku qabsanaysana iyaga ay u gaar ahaataa. Warbaahinta Soomaaliyeed haddaan Soomaali nahane, dalkeena waa inaan u naxno, magaceena waa inaan u naxno, aniga caloosheena iyo sirteena waa inay noo qarsoonaataa.
Ha, laakiin adiga hadda gabar Soomaaliyeed baa tahay.
Yes.
Telefishinkana waa telefishin Soomaaliyeed.
Ha.
Guddoomiyaha maxkamadduna waa guddoomiye Soomaaliyeed.
Arrimaha dowladda oo Soomaaliya waxaan doonayaa, aniga ra'ligeyga waxay ila tahay inay qarsoonaato, ay daboolnaato, ee dalkeena noogu jirto.
Laakiin
Arrimaha Soomaaliya problemkiisa in la qaadqaado ma aha.
Laakiin haddii ay qarsoonaa weyso,
Qof Soomaaliyeed oo qurba joog ahaa ahay, ma garatay?
Eeg, Waa ku fahmay, laakiin haddii guddoomiyihii maxkamadda sare, mudane Caydiid Ilkaxanaf, uu warbaahinta u yeeray oo warbaahintii tagtay xafiiskiisii maxkamaddii sare oo isagii ou hadlay, miyaan la sii daynayn?
Cagma dhig. Bursannahay, waa dhibaateysannahay. Dalkeena wuxuu doonayaa TV-ga Universal iyo TV-yaasha Soomaaliyeed in quruxda Soomaaliya iyo wanaagga Soomaaliya laga sheego. Wixii qalad oo Soomaaliyana iyada u taala, iyada inay xaliso. Aniga adduumaadkan aan joogno waxooda iyo horumarkooda, our city, our city ay ku faanayaan, waxaan ku faanna ma haysanaa.
Laakiin Soomaaliya waa ku faanaan.
Soomaaliya jirinta Allah caafiya, ani Soomaaliya.
Eeg, Soomaaliyaba degmooyinka iyo gobollada wanaagu ka jiro, beeralayda, waxyaabaha qurxoon, ganacsiga, dhismaha way ku faanaan, waa lasoo bandhigaa. Meeshii dhibaata ka jirtana waxaa la yihahdaa dhibaatadaasaa jirtee, sidee loo xaliyaa? Marka labadiiba way isbarbar socdaan, see ku diideysaa adiga arrintaas?
Akhyaarta Soomaaliyeed iyo dadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dowladda arrimahooda iyagaa xali karaan, laakiin shacabka ra'liga dadweynaha markaa tira way ku qaldan tahay sideedaba. Waxay ugu qaldan tahay ra'liga dadweynaha marka la yidhaahdo kii siyaasi ahay iyo kii aan siyaasi ahayn intaba hadduu wada hadlo, ma dalkeena dhulka lagu jiiday, Maandeeq maa la qalqalay?
Laakiin hal ogow, aadaa umahadsan tahay. Hadda markii aan ku soo dhoweeyey, ra'yigaaga iga waran aan ku yiri, waxaad tiri dowladda waxeedu inay u qarsoonaadaan waaye, in la farafareeyo maaha, horumarka dalka waa in laga shaqeeyaa, hasha Maandeeq waxaa ku jira midi tooreya ku jirtaa tiri. Hadalkaas xataa aad dhehaysid baraarujin soo maaha?
Dhaawaceeda ninka ku farxaayana, dhaawaca Soomaaliya ninka ku farxaayana warka ha falanqeeyo. Ninka Soomaaliya u naxaayo maantane, alxamdulilah, shukr bilcaan, waddankan wuu kici doona, waana kacsan yahay insha Allahu tacaalaahe. Ha soo sheego. Aniga odayaasha iska qabsanaya iyo dowladda iska qabsanaysa arrimeeda haloo daba telefishinka shaqo shaqo kuma laan dhihin.
Ugu dambaystii maxaa ra'yigaagu yahay ugu dambaystii?
Wuxuu yahay dowladda sirteeda haloo daboolo, TV-gana sadaqada iyo waxyaabihii kale aa ku sheegaysa iyo
Aad iyo aad. Cagta Xaaji sadaqada ha waday tiri oo siyaasadda iska dhaafo. Cagtana siyaasadda ma dhaafi karo, sababtoo ah siyaasiyiintii ayaa hadlaysa, kadibna inay halkaa hadal iswadaarsadaan ayuu doonaya. Weli waxaad nagala socotaan telefishinkeena caalamiga ee Universal, barnaamijkeena ra'yiga iyo toddobaadkan dhinaca garsoorka oo guddoomiyihii maxkamadda sare oo ah guddoomiyihii guddiga fulinta adeega ee garsoorka uu ka biyadiidsan yahay shirar uu u arko in hay-adda sare ee garsoorku aanay la soconin oo ka dhacaya magaalada Muqdisho. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, waa ku soo dhaweynaya. Magacaagii, halkaad joogtid?
Magacayga waa Cabdiweli Xirsi oo jooga Boosaaso, halkaasoo wacay.
Oo ku soo dhawow, meel fog baad igala soo hadlaysaa. Sideed u aragtaa arrinta iminka ka socotay TV-ga?
Arrinta waa xagga garsoorka waxaa moodaa inuu maaragtay guddoomiyuhu saxan yahay oo dee meeshan garsoorka waxaa moodaa ninkan Faarax laleeyahay Sheekh Cabdiqaadir muxuu ahaan uu wasiir odhanaya madaxweynaha ruuxiga baan leeyahay uu arrintan qafayo oo
Laakiin taa haddaan kaa dhex galo, guddoomiyuhu ma aanu odran wasiir iyo kama hadlin shaksi, wasaaradda cadaaladda unbuu ka hadlay. Wasaaradda cadaaladdana dad badan ayaa hoggaankeeda haya. Adoon marka cidna magac dhabin, haddii uu saxsan yahay guddoomiyuhu, wuxuu ku saxsan yahay noo soo bandhig. Waad mahadsan tahay.
Wuxuu ku saxsan yahay guddiga garsoorka ayay ahayd haddii xereeraadi uu jiro in la magacowday, in maaragtay cid walba wax iska magacowdo oo ninkii la dooday iska keeno meeshuu maxkamaddii u sarreysay wadanka weeye oo saddexda hay tii u sarreysay ugu adkeeyo garsoorka iyo iyadoo aad garanaysid xagga garsoorka iyo maanta cadaaladda ay Soomaaliya u baahan tahay oo 20 iyo dhowr sano burbur ka jiray oo hanti la kala haysto oo aan lagu gelgeli karin oo dad aqoon badan ule la rabo in la keeno.
Si fiican.
In dee meeshu qof ka soo galo oo aan laga fiirsan ciddii maaragtay imaanaysa iyo sida ay ku imaanayso maahe.
Aad iyo aad, aad iyo aad aan kaaga
In badan oo laga eego, maaragtay meelo badan laga fiiriyo.
Aad iyo aad baad u mahadsanta adigoo jooga Boosaaso, magaala madaxda gobolka Bari, barnaamijkan igala qayb qaatay, fikirkaagana ka dhiibta. Waa mahadsanta walaal. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma walaal.
Ha walaal.
Walaal cagmadhig.
Ha walaal, waa kusoo dhaweynayaa. Ra'yigaagu muxuu yahay walaal?
Walaal, ra'yigaygu wuxuu yahay arrinta garsoorka ee maanta laga shaqadhiyey, kolley dee wixii uun looga shaqadhiyey bay qabtaa. Waxaana anigu aaminsanahay inay jirto cadaalad xumo ka jirto wadanka, aad iyo aad iyo aad cadaalad xumo ka jirto, inaan garsoor ka jirin, inaan waxaan weligay aanan adduunka ku arag oo Soomaaliya aan ka dhicin ay ka dhacday, in caruuro yaryar oo la tuhmay oo laleeyahay xag baad jirtaan la toogtay.
Waa gartay. Taas igu kaadi, taas barnaamijyo kalean kusoo qaadanayna, carruurta aad sheegaysid iyo wixii kaloo ku saabsan, laakiin middan ah guddiga adeega garsoorka Soomaaliyeed shirar aanu la soconin oo garsoorka haddii la qabto wax wanaagsan ma aha ee uu guddoomiyuhu ka dhawaajinayo, sideed u aragta adigu?
Wallahi anigu waxaan u arkaa inay una cadaalad xumo, cadaalad xumadii una dee maalin walba waad aragtaa in dadkii Soomaaliyeed haysaysto, dee taa un baan u arkaa inay meeshii un kolley in dee kolley cadaalad xumo qof waliba uu dareemaya. Waxaa weeye qof waliba meesha cadaalad walaali laguma hayo. Waxaad arkaysaa dumarkii oo dariiqii layskaga toganayo, layska dhaqaaqayo, nin gurigiisii layskaga jiro. Waxaa weeye cadaaladu meelay
Ugu dambaystii, haddii la helo garsoorka sida uu yahay in loo maamulo, cadaaladiina siday tahay lagu wado, intaan aad sheegayso dhan oo dhibaato ah miyaan laga bixi karin ay kula tahay?
Intaas iyo 30 sana aynu istaba ordaynaa waynu ka cadaalad haddaynu haysano wadankeenu maanta saa ma ahaadeen.
Aad iyo aad.
Waayo cadaalad hadday jirto taasina ma haysateen. Cadaalad xumaa jirta, wax walbaa ka jirta cadaaladda. Anigu hadda waxaan qabaa in la bedelaba dadkan meesha laleeyahay cadaalad ba cadaaladda kuma anu kuma arkaan.
Oo dad cusub la keeno.
Cusub waa in la keenay cadaaladda oo siday tahay loo xukumaayo.
Waa ra'yi fiican.
Inkastoo maxay tahay dee cadaaladda la sheegaya, maxay tahay wax cadaalada Soomaaliya ka shaqeeya ma jiro.
Aad iyo aad.
Weji weji nin waliba wuxuu rabaa ninka kale shaqadiisa inuu qabto.
Waa hagaag. Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye meesha cadaaladda way ka baxdee.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa in wax walba hagaagi doonaan, barnaamijyo badanna aanu ku qaada dhigi doono guud ahaanba qaabkii sida wax ku hagaagi karaan. Telefoonka ugu dambeeya barnaamijkeena ra'yiga iyo toddobaadka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum salam waraxmatullah.
Ha walaal, waa kusoo dhaweynaya, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Deeq Cismaan Kirix, waxaan kala soo hadlayaa Sweden.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Waa sidee ra'yigaaga ku saabsan garsoorka Soomaaliya?
Walaal, waa runtaa. Horta ma doono inaan barnaamijka soo galo, gabar uu qadku ka go-ay baa igu kaliftay inaan soo galo.
Haye.
Oo Ilka Xanaf tiri umaba dhalanba, muxuu naga soo doonay.
Waa gartay.
Gabadha hadalkeedu aan rabaa marka inaan wax yar aan sii raaciyo.
Adoo laakiin iyadu waxay sheegtay hal jiho hal jiho jihooyinka kamida uun bay sheegtay oo Soomaalidu ay degan tahay.
Anoona doonin qof hadlay inaan hadalkiisa raaciyo, laakiin xaqiiqda waxay tahay
Taa adoon waxba tix raacin, waa muwaadin Soomaaliyeed weye.
Maya, iyada waxba Ma raacayo, aragtideydaan ka hadlayaa.
Ha, waa muwaadin Soomaaliyeed oo aqoon leh oo jagadii haya loona idmaday, taa baan isaga uga haraynaa.
Ha walaal, adigu waxaa u taqaanaa muwaadin Soomaaliyeed inuu yahay, laakiin anigu ma aqaan. Waxaan u aqaanaa nin reer Somalilander inuu yahay. Anuu Somalilander baan kasoo jeedaa. Ninkaas Ilka Xanaf la yihahdo waa aqoon-yahan Somaliland ah. Ha soo laabto, cadaaladda anakaa uhayno, anakaa garsoor u dhiibanayno. Tifiyada inuu ka calaacalo oo
Adoo iga raaliya, inuu u faa'iideeyo ummaddiisa Soomaaliyeed meesha uu joogo ee Muqdisho uu habi kuyo ku faraxsan yahay, maxaad ugu diidan taha?
Diidana, umaba dhalanba meeshaas cadaalad Lixdankiiba asaga iyo
Waa u dhashay. Eeg, Soomaali weye, fiiri, adoo iga raaliya, ma doonayo inaan fikirkaaga ka hor jeesto, laakiin nin Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka soo shaqeeyey, wax ku bartay, canshuurta dadka Soomaaliyeed buu wax ku bartay, inuu meeshuu doono ka howlgalo oo yacni uu isagu xorriyad u leeyahay, hadduu Luuq ka shaqaynayo iyo hadduu Balanbala ka shaqaynayo, hadduu Muqdisho ka shaqaynayo, asagay gaar u tahay sidaan qabo. Miyaanay kula ahayn sidaa, walaal?
Walaal, gaar way u tahay, laakiin sidaan anigu qabaan kaala hadlayaa. Ilka Xanaf waqooyi buu u dhashtay 1960kii, cadaalad darradii bilaamataa ilaa hadda socoto. Inuu maanta garsoor iyo wax yar uu ka hadlo maba ahanba. Cadaalad darrada weyn meesha ka socoto wuu og yahay.
Adigu ma waxaad ugu dambaystii, adoo iga raaliya, ugu dambaystii, qofka haddii hawl loo idmaday, dabcan waa hawl loo arkay inuu madax ka noqon karo, mudduuna haynayaa, weligiina ma aanu haynoo dad badan baa uga horreeyey. Isaga laftiisu isagoon joogin baa cadaalad darre la tabanayey, isagoo ka tagaa cadaalad darre la taban karaa. See aad u aragtaa taas?
Walaal, meel sakuu ka hadlaya Ilka Xanaf, garsoor iyo wax iyo sakuu ka hadlaya. Warjagooyinkii waaweynaa baan cadaalad darra tirsanaynaa beesha uu kasoo jeeda haddaanu nahay.
Aad baad umahadsan tahay adigoo ah nin dhalinyara oo Soomaaliyeed oo cadaalad darro tabanaya. Waa kaaga mahad celinaya. Waxaan rajeynayaa in maalin aad gaari doontid sidaad waxu jeceshahay aad u heshid biidni Illahi kariim. Laynka ugu dambeeya ayaan ka dhigaya kan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salam waraxmatullah. Cagma Dhaga, magacaygu waa Qaasim, waxaan kaala hadlayaa London.
Haye walaal.
Ma waxaan rabay Cagbadhigo, macnaha wasaaradda cadaaladda ee iminka la eedeynayo laleeyahay waxay qaadanaysaa dhinaca garsoorka.
Ha, yani siduu ka dhawaajiyey isagu sidaas ayay u muuqataa buu yidhi isagu guddoomiyuhu.
Laakiin cadaalad ahaan idinka ka telefishin ahaan ma ka qaadeen wasaaradda cadaaladda inay doonayso inay ka qaadato arrimaha?
Wasaaradda cadaaladda anagu eed uma hayno. Isagu markuu hadalkaa yidhi, adiga fikirkaaga waxaa lagaa weydiiyey Ilka Xanaf hadalka uu sheegayo oo ah garsoorka in cadaaladda in la hoosgeeyo la doonaya, sideed u aragtaa baa lagu yidhi. Adiga annagu cid u kala gar qaadi mayno, maxkamadna ma nihin, garsoorna ma nihin. Berrito hadduu soo baxo hadal ku saabsan wasaaradda cadaaladda oo odhanaysa hadalkii guddoomiyuhu sheegay waxba kama jiraan ama waa ka jiraan oo ta'kiidaysa, waa sii dayn doonaa. Laakiin adugu nidaam ahaan garsoorku waa inuu madax banaanaadaa sida dastuurka uu ku qoran yahay ayuu ku doodayaa. In la hoosgeeyo ma adigu ma qabtaa in la hoosgeeyo?
Ma qabo, laakiin waxaan doonayaa waxaa jira waxyaabaha xasaarad kicinaya oo dadkii iyagoon bislayn ama aan xaggii maaragtay fikirka u bislayn. Soomaalida iminka joogtaa uma bisla dhinaca fikirka, ima fikir la isweydaarsado, in qofku wuxuu doono sheego uma bisla.
Laakiin guddoomiyihii maxkamadda sare annagoo kama soo warin, isagaa afkiisa ku hadlaya barnaamijka ma daawatay?
Waa daawadahaa.
Isagaa afkiisa ku hadlaya oo leh arrimaha la wadwado. Marka ciddii wax ka qabtaa ama dowladda ama baarlamaanka ama cid kale iyadaa soo bixi doonta, laakiin isagu hadalkiisu waa cad yahay, warbaahintu u yeeray, wuuna hadlay. Adiguna Qaasim ahaan waxaad leedahay haddii wasaaradda cadaaladdu ay raalli ka tahan hadda way sheegi kartaa, haddaysan raalli ka henna way sheegi kartaa, waa arrin dhiman. Laakiin isagu wuxuu ku yidhi garsoorka in la hoosgeeyaa la rabaa cadaaladda, mana suurtagala. Adigu seed u aragtaa ugu dambaystii?
Anigu waxaan arkaa garsoorka Soomaaliya in la madax baneeyo oo cadaaladdu ay shaqeyso madax banaan tahay.
Si fiican, aad iyo aad.
Sidaasoo tahay haddana in dadkii maaragtay barnaamij aan dah furnayn ama dhamaystirnayn in maaragtay dadkii la kiciyo oo fikrada isdiiday soo hadlaan ama dadkii fikrada kala qaataan, taas wey midda anugu ka hadlayo.
Mama saxaa tahay. Actually dadka iminka hadlayey kulligood hadaladoodu waa isu wada dhowaayeen, walow dadka qaar qardajeex ay ahaayeen. Annaguna ma hor istaagayno qofkii qardajeexa barnaamijka, laakiin ujeeddadana waxay ahayd guddoomiyaha maxkamadda sare hadalka uu ka dhawaajiyey ee uu leeyahay shirarka aanan ogeyne la qabanayaa ma wanaagsana, sharcigana ma waafaqsanayo dastuurka, waana mid la doonayo in cadaaladda la hoosgeeyo. Waa isaga hadalkiisiyo cad maaha, laga warin maayo. Wixii kale ee barnaamijyaha ee wasaaradda cadaaladdu ay ka qabtana waa soo bandhigaynaa maalinteedii leeda haddii Alla ka dhigo. Waana kuu mahad celinayaa Qaasim, adigoo ah qofkii ugu dambeeyey ee barnaamijka igala qayb gala. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeeni ra'yiga iyo toddobaadkan oo ku saabsanaa guddoomiyaha maxkamadda sare oo isagu ka dhawaajiyey inay jiraan shirar ka dhacayay Muqdisho, laakiin garsoorka ku saabsan oo aanay ayagu la socon, taasina nidaamka aanay waafaqsanayn. Waxaa barnaamijka soo saare ka ahaa Cawil Daahir Salaad, Injineer Axmed Abubakar oon si gaara ugu mahad celinayo, Cabdiqani Maxamuud ba farsamayaqaankeeni barnaamijka ayuu ahaa. Anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga, intaan u yaraha una weynahay iyo inta jinkeeya meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, waa dhammaantiine. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.